Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo ayaa lagu soo dhaweeyay gegida caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyagoo ay ku soo dhaweeyeen boqolaal iyo boqolaal ka mid ah waxgaradka, mas'uuliyiinta, xildhibaanada, wasiirada iyo weliba mas'uuliyiinta kala duwan ee beelweynta Habar Jeclo iyo weliba mas'uuliyiinta Somaliland. Oo ay u badan yihiin madax dhaqameedka kala duwan ee markaasi beelweynta Habar Jeclo, iyaga oo dhammaantoodba halkaa kusoo dhaweeyey suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo. Waxaana sidoo kale loo soo gelbiyey dhanka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo ugu horeyna halkaa kula hadlay warbaahinta kala duwan ee Somaliland, faahfaahinna ka bixiyey markaasi ujeedkooda ay u yimaadeen magaalada Hargeysa. Muddooyinkii ugu dambeeyey suldaanka guud Suldaan Cabdilaahi waxa uu markaasi wadanka ugaga maqnaa dalka dabadiisa, iyadoo si toosana magaalada Hargeysa lagu soo.